Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka socda dalkaasi Ethiopia, khilaafkii u dhexeeya labada dal waa Eritrea iyo Ethiopia, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay kasoo qaybgaleen madaxyaweynta dalkaasi Ethiopia ayaa ka socda magaalada Addis Ababa, kaasi oo looga arrinsanayo laba qodob oo xasaasi oo midu yahay dagaalka lagu qaadi doono waqooyiga dalkaasi Ethiopia ilaa iyo Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanka Dawacaley ay wax ka soo kordheen iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradka dalka Soomaaliya oo la tilmaamayo in la kala furfuray, inkastoo Imaaraadka Carabta uu ku bixinayo malaayiin dollar sidii xukunka looga tuuri lahaa xilliga doorashadu ay dhacayso waa 2026-ka ee bisha May, ay saasoo kale ay doonayaan aan idhaahdee in Xasan Karkaarka la wadaariyey iyo weliba qorshaha socda. Dalka Suudaan oo faragelin ba'an in dhawaalaba uu ku hayay iyo weliba duqeymo kala gedisan ayaa la tilmaamayaa kooxihii la odhan jiray Dacmu Sariic inay soo kuurinayaan magaalada caasimadda ee Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Suudaan iyo guud ahaanba waddankaasi Burkina Faso waa Ibrahim Traore ayaan laftigooda ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa stuudiyaha igula sugan ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka iyo dagaalada Soomaaliyeed, waa ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni oo aan marka hore kusoo dhoweyn doono. Balse daawadayaal, marka hore like-ta iyo weliba subscribe iyo inaad sii fogeysaan ha ka iloobin, idinku aad u mahadsan. Balse su-aasha ugu horreysa aan weydiiyo xaaladda dalka Soomaaliya meesha ay marayso, mucaaradkii meelaha ay kala marayaan, Daahir Geelle oo asagu qolo walba oo mucaarada kula jira lana tilmaamay inuu haatan afhayeen uu yahay kooxaha mucaaradka ah ee dalka Soomaaliya, waa aan idhaahdee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaynu ku hormaraynaa. Gooniyow, soo dhawow.
Waa dhow Fargood, waa mahadsantahay.
Bal mucaaradkii iyo dowladda xaggee kala marayaan?
Horta mucaaradka iyo dowladda xaaladoodu waa adag tahay. Nimankii Imaaraadkaana ku shaqaysanay. Ummadda Soomaaliyeed marka ayaga la isku xaabeeyo, Imaaraadku dhaqaale kugu bixiyo, la yiraahdo maxaa la hebelow gal oo hebelow gal oo lacagtan qaado, inta gal oo wadanka burburi oo qof cod yaan la aadin oo xaaladda saas samey la yiraahdo, ayagana lacagta ay lasoo kala ordaan. Hadda waxaa leeyahay taliyaasha ugu badnaa ayaa laga shakisan yahay xilka laga qaadi rabaa oo inay mucaaradka la safan rabaan oo Xasan Sheekh ilaa afgambiyaa laga baqaya.
Waa kow.
Heerkaasay bahasha maraysaa. Marka shalan waxay dhahayaan Farmaajo tuur, maanta waxay leeyihin Xasan tuur, beri ka yimaadeen waxay leeyihin hala tuuro. Waa wakiilka caalamka ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta ee Afrika iyo Carabta u qaabilsan waay. Marka waxaan la warwareejinaya imaarada wada la dhahayo kor koray ka socdaan. Film hadda kor aan daawan jiro Hindi ah waxay dhihi jiray mogtahay ninka amar oo bixinaa, markaasuu leeyahay fil amarkan kor ka yimid. Maalin kasta marka waxaa amarkan kor ka yimid oo maqlaa mogta amarkan kor ka imaanaya maalin kasta hoos muxuu imaa waa yiri. Marka amarkan kor ka socda. Marka xaaladda
Laakiin hadda dowladdii baan caydhinaynin ba safiirkii iyo qoladii oon xiriirka u jiraynin oo nimankan fidna wadayaasha ah.
waa Dowladda Farmaajo ceerisay, waana la bixiyey, soo mogta waxba ka faa'iidi mayso haddaa maanta ceeriso imaarad xiriir u jirta xataa maamul goboleedyada lagu soo maraa. Deni Axmedoobe iyo ninka kale aawe iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi baa lagu shirinaya. Kis nin walba kistiisa loo shubaya. Xasan Sheekh nin walba xildhibaanada ugu jiro, wasiirada ugu jiro, lacagta lagu faraqaan leeyahay mucaaradka kuwada biira. 50 qofood oo mucaarad ah oo mas-uuliyiin oo dowladdan u shaqeeya oo mushaar dowladda ka qaataa joogto oo wada mucaarad ah. Mucaaradka ka daba ordaya. Daar Maxamuud Geelaa sheegaysid waa dowladda federaalka Soomaaliya horena waa mucaaraday oo asagoo wasiirka warfaafinta is casilay asagoo mucaarad ku biiray. Haddana tan Xasan Sheekhna waa ujeedaaba mucaaradkii u aaday. Marka meeshan waxaa waaya imaarada sas lacag u kala wareejinayo oo baasha qasaya. Marka Soomaaliya inta imaaraad iyo wixii ka dambeeyaba gadaasha ka ahba inta lugaha kula jiraan Soomaaliya isqabsigeedu adag yahay. Laakiin mucaarad Soomaaliya hadda waa la kala furfuray, haddana waxay dareemeen inaysan dagaalami karin. Dowladda Soomaaliya diyaaraday soo iibsatay, kuwa helicopters qumaati u kacay haysataa, Akinci waxay haysataa afar xaba, kuwii maxay haysataa
Marka kuwa hadda mucaaradka lagu garaacay.
Waa lagu garaaca mucaaradka haddii dowladda ay burburinayaan, mucaaradka waa lagu garaaca. Sababtoo hadda fiiri wadamada adduunka maxaa la isku haystaa? Xilka la isku haystaa. Suudaan maxaa lagu haystaa? Aftax Alburhaan loo diiday inuu xilka hayo dalka xukumo. Markaasaa waxaa laga horkeenay Xamdaan Daqla laga horkeenay. Marka imaaraadda burburinaya soo maha. Dowlad mar kasto imaaraad oo la dagaala ay aragtid waa dowladda waddankaas macnaha maxaa la dhahaa wax u qabanaysa waay. Sababta dowladda hadda ilaa 18 diyaaradood maraysa ay soo iibisay. Soo hanti Soomaaliya u taala maaha. Waxaa la rabaa mogtahay wixii Soomaaliya usoo kordhaya in la waxay. Marka hadday imaaraadku wax ka heli lahaa, faa'iido ka heli lahaa ama dantooda ka shaqayn lahayd dowladdaas, imaaraad ma weerari lahayn. Dadku inay wax fahmaan la rabaa. Xasan Sheekh Asaahna iyo dhuloo gatay, war dhul la gatay oo maxaa la yidhahdaa waxbaa kasoo haray oo dhulka waxa waaye waa lasaga daba imaan karaa, hadhow dowlad kale imaan karto, wax micno ma sheegayo. Laakiin.
Dhaqaalaha iyo maxaa la yidhahdaa inta deenoo la cafiyey iyo hubkii cunaqabataynta laga qaaday iyo diyaaradaha lasoo iibiyey waxa inaa fiiriso waay. Hanti Xasan Sheekh ma aha, waa hanti dadweyne waay. Dhulkana maba iibsamaba, dhul dan guud ah ma iibsamo. Qof kastoo yimaada dhihi kara waxaan wax ka jira mala, dhulka danta guud ah laga baxo, qof kastoo waa laga saari karaa, waa wax fudud waay. Laakiin Imaaraadku hadduu dantiisa ka arki lahaa, wuxuu dhihi lahaa Xasan wuu fiican yahay, ha sii joogo, dhaqaalo ku bixi lahaa, uu haysan lahaa. Hadda marka waxaa ku dareemi kartaa in Xasan Sheekh la diidan yahay, shalana Farmaajo la diidanaa.
Laakiin isagu la diidan yahay waa haddana saaxiib la yahay Xasan.
Saaxiib toosa lama ah dee. Imaaraad hadda mushaar ma siiyaan, in ciidamada boliis military mushaar ka joojiyeen, in wixii qalab u yaalla way ka rarteen, in hub u yaalla way rarteen Imaaraadka. Soomaaliya waxba xiriir lama laha hadda. Waa la isku qoslaya bis. Ninkaas safiirka meesha jooga xitaa wax oo fiisa xataa ma siiyo dadka shacabka ee Imaaraadka u baahan. Meel xun ay maraysaa, laakiin waa la isku qoslaya. Qawda maqashi waxna ha u qaban waay. Imaaraadna Soomaaliya ma rabo, Soomaaliyana Imaaraad ma rabto, waa lagu kala tegay, laakiin lacagta saas u socoto. Waxaana loo soo marayna waa maamul goboleedyo annaga naga socdo waay.
Waayahay, Suudaan maxaa ka socda iyada?
Suudaan waxaa la isku xaabeynayaa oo hadda dhibka lagu wada nimankii dacmu sariic ahaa ama RSF loo yaqaano ayaa hub iyo saanad military loo guraya. Waa kuwa hadda arkaysa wiilasha dhalinyarada baabuurta xabad ka saaray, meydadka meesha ku daadiya, rafaadiyay dadka shacabka Suudaan eber ka dhigay. Marka naxariis ma lahan Imaaraadkaasa dhaqaalaha ku wada. Meel walba aad aragtay fiir Libya, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka dhaqaalaha ku wada oo burburinaya, dagaal ku haya. Ninka Xaftar ah waa aragtay wax ciidamo dhistay. Meel kasta fiir adig. Meesha arkaysa Ciraaq dhibaatada soo marsiiya ogtahay, Yemen hadda wax ka socda waa ogtahay oo maxaa la dhahaa Imaaraadka iyo ay ku hayaan. Hadda Soomaaliya waa aragtaa, Suudaan waa ujeedaa. Marka dagaalkii nimankii waxay leeyihin Khartoum hadda u soconaa. Khartoum oo laga saaray oo la burburiyey oo diyaaradihii Turkiga ay duqeeyeen oo laga saaray oo laga adkaado ilaa 100 kilomitir loo jirsiiyey, ee hadda haddana soo hungureen waxay leeyihin Khartoum oo u soconaa. Waxaasna waxaa soo nooleeyay waa ninkan maxaa la Imaaraadka Carabta waay. Marka Ilaahay Imaaraadka adduunka ka qabtaan leeyahay, dadka waa wereeriyeen wadamada Carabta, wadamada Afrika loo soo diray, meel kale uma socdaan. Marka si walba noqotaba Soomaaliyana meesha ku dambeysa waa arki doonaa, Imaaraadka Carabta iyo maxaa la wadamadan u qasaya meesha ku dambeeyana waa arki doonaa. Suudaanna hadda waxa waye xaalad halisa ayay lugaha kula jirtaa, waxaa waye burbur ayay qarka u saaran tahay. Haddaan maxaa la aysan guusha uusan nimankan aysan helin Cabdifatax Alburhaani gruubkiisa, hadday ka guuleysan waayaan dacmu sariic, xaalad halisaa jirto. Caloosha shaqaystayaal lagu soo guraya Colombian iyo meel kale iyo Cuba laga keenay ayaa maalin walba laga soo dejinaya, maxaa la yidhahdaa, dalka Jaad oo xadka ay la wadaagaan Suudaan ayaa laga soo dejinaya. Kadibna waxaa leeyahay gala dagaalka. Marka nimankaasoo miran ayaa hadda meesha ka dagaalamaya, naxariis darre ayaa meesha ka dhacday. Baabuurta waata wiilasha dhalinyarada xabadka laga wada saaray oo taayirada lagu dul daminayo, ayagoo wada qaylinaya. Marka xaaladii Suudaan meel xun ay maraysaa naftigeeda fargood.
Waayahay, waxaan tegi doonaa dalkaasi Burkina Faso iyo Ibrahim Traore iyo reer galbeedka xagee kala maraya?
Ibrahim Traore horta adduunka uu ka yaabi qaabka uu wax u wado iyo dhaqdhaqaaqyada iyo fahanka ninkaas u haysto. Asoo nin 40 jir ah ayuu fahan wuxuu ka haystaa caalamiga adduunka, dhaqamada lagu hayn jiray Faransiisku meesuu ku hayay, inta maxaa la yidhahdaa waddanka lasoo marsiiyey, inta qof ee la dilay, waxaasoo dhan la socdaa. Sankara ninkii la dhahayay dhibka soo maray iyo dilka loo geystay, sidii oo kale asagana in la rabo in loo dilo, waxaasoo dhan la socdaa. Marka hadda ugu dambeyn inuu ka guuleysta umalaysa oo taariikh ka dhigay maxaa la yidhahdaa dalka Burkina Faso. 40,000 oo guri ninka dhisay ee dad masaakiina dejiyey ka war, 40,000 oo kale guri haddana dhisay ee dadka yiri lacagta tartiib tartiib iskaga soo celiya, oo ardayda jaamacadaha oo 50,000 60,000 gaaray maxaa la yidhahdaa bil kasta $160 u qoray, oo markay dhamaystaanna shaqooyin dowladda u ballan qaaday. Bal ka war, waddan saas ma jirto adduunka iyadoo isugu kaa toosan. Haddaa aad meel xun araadis waa dhibaato mogta. Dadka saasa waxaa laga yaabaa in shacabka inta lasoo dhex maro madaxweynaha Burkina Faso la qaarijiya laga yaaba. Waxaa la rabaa in la wax fahmo. Fiiri Libiya say ahaan jirta, korontada free ahayd, waxbarashada free ahayd. Markaa guursanaysidna maxaa la yidhahdaa $13,000 lagu siinayo adoo guursanayo. Hadee waa lacag lagu dara ogow, biilka iyo wax walbana dowladda ka qaadanaysa. Heerkaas ayagoo ku jira ay joogi waayeen oo dhibaatada aragta ka dhacday Libya. Haddana haddii ay joogi waayeen nimankan, wanaaggaas hadda ninkaas u sameynaya hadhow weyn doonaa. Markaana waxaan dhihi lahaa halala shaqeeyo Burkina Faso. Madaxweynaheedu waa nin adag oo dhalinyaro ah, wax badan uu qabanaya dadkaas, waddankiisna amni ka dhigay, macdantiina si sharci ah ayaa loo soo saaraya. Wixii iska dafaqyaysiga waa dhamaatay oo wadamada iska Faransiiska iska daldalan jiray waa laga joojiyey. Markaasoo hadda wax ku wada Ibrahim Traore caalamku wuu arkaa, wadamada ku qanacsanna way yaryihiin, kuwa diidanna aad ay u badan yihiin. Nin walba wadankiisa wax u qabanaya looma baahno. Hadda Soomaaliya fiiri, nin laba jeer kusoo laabto maaragta Soomaaliya ma jirto. Markuu soo laaban rabo waxaa waxbuu fahmay afartan, afarta kale wax fiican uu qabanaa leeyahay, waa la tuuraa. Farmaajo wax fahmay, waa la tuuraa. Xasan wax fahmay, waa la tuuraa. Shariifa wax fahmay, waa la tuuraa. Fiiri, marka hadduu 8 sano isku xigta ninkan u haysto, muxuu qaban karaa? Afar hadduu wax haleeyo oo wax qarbo, afar dambe waxba u sixi karaa mogta. Marka adduunka saasuu dadku ugu maqan yahay. Waxaa la rabaa Soomaalida inay xisaabtanto, in wadamada Islaamka ay xisaabtamaan. Hadda Burkina Faso Islaam badan ay leeyihin naftikooda inay xisaabtamaan oo ay maxaa la yidhahdaa madaxweynahooda ku adkaadaan oo amnigiisa ay wax ka sugaan. Laakiin ugu dambeyntii wuu ka guuleystay Ibrahim Traore, wuuna ka guuleysan doonaa Faransiiska saana ayaan aaminsanahay.
Waayahay, waxaan tegi doonaa Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Maxaa halkaasi ka socda?
Etoobiya waxaa waaye dooman iska soo degsanaysa iyo howlo badan ay wadaa. Wadan aan bad lahayn oo landlocked ah, haddana doomo soo daldalanaya maaragta, 40,000 oo maxaa la yidhahdaa ciidan bad ahna tababartay. Bal adoo 40,000 ciidan tababartay ma Addis Ababa seexanaya? Ilaan ciidan bad ay u baahan yihiin mogta. Ciidan bad markaada bad lahayn lama tababarto. Ciidan webi inay tababartaan ahayd. Etoobiya webiya leedahay mogta. Nimanka yaxaasada la dagaalama webiyada gala inay samaystaan ahayd halkay bad ka samaysan lahayn. Badda la raadinayana waa badda Soomaaliya oo Seylac iyo Lughaye iyo badda Eritrea oo maxaa la yidhahdaa Musawac iyo meelahaas la raadinaya. Taas marka waxay muujinaysaa Etoobiya inay ku tashanayso goor dhow, weliba waqti dhow, inay badahaas mid kamid ah ee lugaha la gasho Soomaaliya saartaya ama nimankan kale maxaa la yidhahdaa meesha ka saartaya Eritrea midood ayay doonayaan. Laakiin xaalad sahlan ma, waxaa ka horeeyo dagaal iyo dhibaato iyo burbur iyo jahwareer ka horeeyo, dhaqaale burbur. Sababtoo Etoobiya hadday dhaqaale la'aan haysataa, hadday kusii darsato mid kale, jahwareerka ugu xuma adduunka ayaa qabsan doona Etoobiya, waana midda oo hadda burburka looga caalamka u saadaalinayo. Waxaa la yidhi Etoobiya iyo Eritrea hadday isfara saaraan, bariga Afrika qariidan oo isbedelaysaa, labada wadan mid kamid ahna wuu bixi doonaa oo burbur oo burburi doonaa. Marka ma Etoobiya burburaysa mase Eritrea, su-aasha taagan waayo oo la isweydiinayo. Weliba dadka waxay u badanayaan 80% in Eritrea aysan burburayn oo Etoobiya burburi doonto, sababtoo islama socoto. Waa nimanka mucaaradka Amxaarada dhankaasay jiraan, niman kale mucaaradka ayagana maxaa la Tigreega halkaasay jiraan. Tigreega waa la cunaqabatay, diyaaradaha lasoo kiciyay, waxaa la yidhi waa la duqeynaa. Howlo badanaa jiro oo Abiy Axmed oo ku shaqeynaya. Waxaasoo dhan waa wax dhibaato u keenayo maxaa la yidhahdaa dalka Etoobiya. Abiyna waxa waa godka kusii wado waa god aan kasoo laabad lahayn.
Waayahay.